Hahey, kulanti wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba waad naga daawanaysaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Shaaciye. Haddaad nagu cusub tahayna waxaan ku leenahay subscribe inoo saar, alarmigana furo, qaybta commentigana ha ka iloobin. Sidoo kalena like-ta waxay inoo caawinaysaa si aan caadi ahayn adiga, laakiin uma malinisid. Insha Allah waxaan kaa rajeynaa inaad like badan aadna siisaan insha Allah guud ahaantiinaba. Okay, maanta waxaan ka jawaabaynaa insha Allah su-aalo oo tiradoodii gaaraya ilaa iyo 11 su-aalood. Barnaamijkan toos u gudagalaynaa insha Allah, anagoon war isku daalinin. Number one, Caro Production Vlog and Comedy su-aashu i weydiinaya waxay tahay SIVB, su-aal ku saabsan ayuu i weydiinayaa. So saaxib, passport Somali ma lagu xareysan karaa student visa? Costa ilaa intee buu noqon karaa? Mahadsanid, guuleyso walaal, sida aad mar walba aada noo caawisid insha Allah. Caro Production Vlog, waxaan ku leeyahay yes, passport Soomaaliya waa lagu apply garaysan karaa, wax dhibaataana kama taagna inaad passport Soomaaliya ah aad ku apply garayso. Costigana insha Allah breakdown aan ku sameynayna, waa kala furfuraynaa insha Allah, laakiin sida aniga aan ogahay qiyaas ahaan lacag fara badan waaye, laakiin insha Allah breakdown aan ku sameynayna, wax saxsan oo rasmi ah ayaan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Number two, Shayzi wuxuu dhahay: saaxib, aniga qaxooti baan ahay, saas ay tahay waxaan rabaa in aan xareysto DV lotteryga visa, mana haysto baasboor ee maxaan sameeyaa? Baasboor haddaadan sameynin, qaxooti ayaa tahay sidaad ii sheegayso, qaxootinimadaadii ayaad ku xareysan kartaa. Qeybta saddexaad, qeyb su-aasha saddexaad ee qeybta baasboorka waxaa ku dhufanaysaa baasboor inaadan ahayn. Kadib qeybta saddexaad ayaad u imaanaysaa, waxaad taabanaysaa inaad maaragtay meeshaasi aadan qaxooti, maxaa la visa heli, baasboor aadan heli karin ayaa taabanaysaa. Sheekadana halkaas ayay ku wanaagsan tahay. Hadhowna warqad caddeyn ah oo ay ku siinayaan marka aad wax Ilaahay kuu sahlo ay ku siinayaan UNHCR ama IMO ayaad isticmaali doontaa insha Allah. Mo Dirane, number three, wuxuu dhahay: mahadsanid walaalkaygii, waxaan ku weydiinayaa anigoo lottery xaraystay kana Maraykankana. Oh, wuxuu ula jeedaa marka anoo DV lottery xaraystay kana ma xarey karta, oo ula jeedo SEVP gu ka wada. Ha, waa xaraysan kartaa SEVP ga, wax weyn ma ahan. Yes, waa xaraysan kartaa, sababtoo ah lotteryga waa degnaansho rasmi ah, SEVP gana waa waxbarasho oo kumeel gaar ah, so waa xaraysan kartaa, yes. Hodan Xasan ayaa waxay tiri: walaal, waqti la xaraysto miyaa jirto? SEVP ga ayaa laga hadlayaa, SEVP ga laga hadlayaa. SEVP ga waqti la xaraysto oo cayiman ma jiro. Anytime oo aad isleedahay waa xaraysan kartaa ayaad xaraysanaysaa, laakiin ayaga school semesterka xilliga uu bilaabanayo ama xilli isku dugsiyeedka markii la gaaro ayaa shaqadaadu ay bilaabanaysaa insha Allah. Ctube wuxuu dhahay: allaha ku barakeeyo ustaad, meel ma jirtaa wixii su-aal ah lagugu soo diri karo? Mahadsanid brother, allaha ku barakeeyo adigana sidoo kale iyo dhammaan daawadayaashaba iyo Soomaalida oo ilba. Waxaan leeyahay walaalkayga jawaabtiisa, sidaad ogsoon tihiinba, waxaa wanaagsan qaybta commentiga inaad kusoo qortaan su-aasha si aan saan oo kale usoo qaato, dad badanna ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Cadani Boy Official wuxuu dhahay: sideen u xareyn karnaa marka iskuulka Maraykanka? Video nooga soo duub iyo sida uu ku ogaan karto in lagu aqbalay iyo walaal Shaaciye. Okay, sida muuqaal inaan u duubaba uma baahnid, waayo iskuulka ayaan meesha soo geliyey. Haddaad aragteen iskuulka, sababtaan meesha usoo geliyeyna waxay ahayd in adiga aad iskuulka magaciisa, informationkiisa meesha soo geliyey. Website-kooda gelaysaa, kadibna meesha apply oranaysa ama meesha enroll oranaysaad ku dhufanaysaa, informationkaaga meeshaa gelinaysaa, kadibna iskuulka Gmail ahaan ayay kala soo xiriirayaan ama kugula soo xiriirayaan. So sidaasaana maaragtay ku ogaan kartaa processkaagi meesha uu marayo. Okay, Shabka Films and Vlogs wuxuu dhahay: saaxiib Shaaciya, qof America jooga bes miyaa loo ogol yahay inuu xareysto? Ani America ma joogo, ma xareysan karnaa programka walaalo?
Nope, qof America jooga ma baxraysanayo, waayo already America jooga. So dadka banaanka jooga ayaa loogu talagalay. Yes, haddaad America banaankeed joogto waad xaraysan kartaa, insha Allah. Basboor Soomaali ma ku imaan karaa Canada oo ma aqoonsan yihiin? Maya, Canada basboor Soomaaliya lagama aqoonsana, mana ku imaan kartid. Laakiin hab kale loo imaadaa jiro. Hab waxaa jiro basboor Soomaali aad imaanaysid, aad ku imaanaysid Canada, hase yeeshee hab dowladda loo maro oo waxaa jiro oo dowladda ay aqbalayso, hab oo dowladda ugu talagashaa jirto. Taasna maaragtay waa arrin ay ka shaqeynayaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Canada ay ka shaqeyn karaan, waayo arrin oo annaga shacabka ah noo taalla ma ahan. Okay, Xafso Cabdulaahi waxay tiri: "Shaaciyow, ani su-aashay kama aanad soo jawaabin, maxaan kaa galabsaday?" Allah, waxba igama galabsanin, walaal macaan. Dadka aan jeclahay, saxaabteyda halkan ku xiran ayaa ku jirta. So haddii lacala su-aashaadii aanan soo qaadanin, adiga iyo qof kastoo i daawanayana waxaan idin leeyahay iga raalli ahaada. Ma ahan inaan cadowtinimo ama xumaan ama naceeb aan idin qabo su-aalihiina aan usoo qaadan waayey, hase yeeshee waxaa laga yaabaa inaan arkin oo ama aan gacantayda ku dhicin. So qof walba aan su-aashiisa aan soo qaadan waayey, 1001 jeer iga raalli ahaada. Waan idinkaga cudur daaranayaa idinkoo mahadsan, insha Allah. Aad iyo aad baan idinkaga cudur daaranaya inay taas dhacdo, waana ka xumahay, insha Allah. Shabka Films and Vlogs: "Saaxib Shaaciye, qaab online ah ma loo dalban karaa fiisaha Serbia? Iisoo jawaab." Ha brother, fiisaha waa online ba meesha ka dalbanaysid. Haddii Kenya aad joogtidna, toos safaaradda Kenya aad aadi kartaa, taas ayaaba ka wanaagsan. Hase yeeshee online ahaan fiisaha waa ka helaysaa, insha Allah. Waa sax. 11 Tusmo Axmed waxay tidhi: "Ninka Shaaciye ilaa la dhaho dad uma soo jawaabo, kamana jaahil saaro waxa uu dadka usoo bandhigo. Video kasta uu soo dhigo su-aal ayaan weydiiyaa, wuuna arkay, haddana kuma jawaabayo. Share dhehna wuu leeyahay. Walaal, su-aalaha ka jawaab." Tusma Axmed, sidaas oo kale, sidii gabadhii hore oo kale, adiga iyo dhammaan inta kaleba raalli ahaada, waayo bini aadanaan ahay. Especially su-aal adiga aad soo qortay ma arkin. Dhowr jeer muuqaalada ee waxyaabaha aa comment kasoo bixisa waa arkaa. Taageero wanaagsanaad tahay, aad baad ii taageertaa, taa wax daah ka saaran maahan. Aad baad maaragtay u wanaagsan tahay, maasha Allah. Intaan arkay commentiyadaadii, commentiyada waxaa ku jirtaa oo aadka u qurux badan, maasha Allah, oo laigu taageero. Hase yeeshee su-aal adiga aad soo qortay weli maanan arkin, laakiin waxaan kaaga cudur daaranaya inay taas dhacday. Wixii su-aal a u baahan tahay, please qaybta commentiga kusoo qor, insha Allah waan arkayaa. Haddaan arkana waan kasoo jawaabayaa. Wixii dhacayna waxaa waaye iska ilow, insha Allah. Wixii haddi kadib, insha Allah, aan fiirinaynaa, waana ka jawaabaa su-aalaha. Waxaa tiri dadka su-aalaha ugama jawaabo. Muuqaalo dhan ayaa jira su-aalaha aan kaga jawaabo. So adiga ama qof ama laba qof haddaan su-aal uga jawaab wayna, it doesn't mean maaragtay inaan dadka oo dhan uga jawaabaynin. Taana waan kaa ragelinayaa 1001 jeer. Sabeen ayaan kugu xiray, insha Allah. Tusbax iyo camaamada madax kaa saaray, iga raallihaw adiga iyo dhammaantiinaba, insha Allah. Taas waa intaas. Waxaan rabaa marka inaan hal mid kale oo dheeraad ah aan halkan idinku sheego oo iyadana muhiim ah oo ku saabsan wadanka Serbia. Wadanka Serbia dadka badnaa waxay weydiinayaan: "Applicationka halkeen ka helnaa?" Applicationka waa online, halkaasaad ka helaysaa. Okay, arday ahaan ma loo tegi karaa? Arday ahaan Serbia waa loo tegi karaa, waxbarasho waa loo tegi karaa, laakiin dhaqaalo fara badan ayay u baahan tahay. So ciddii diyaar u ah inay dhaqaalahaasi ay baxsato way ila soo wadaagi kartaa, kadibna muuqaal ayaan uga soo sameyn doonaa, insha Allah. Waxaan usoo noqonayaa dhanka kale oo ah SEVP fiisaha la dhaho. FEC fiisahaasi, F1 visan ka wada, I'm sorry, aad baan uga xumahay. F1 visaha isagana horta F1 C visaha intaadan sameynin Waxaa ka horeeya in aad hesho iskuul aa apply gareyn kartid oo ah SEV programka ku dhex jira. Iskuulka qaabka loo helo waan idin tusay. Kadib waxaad sameynaysaan, iskuulka ayaad furaysaan, websitekiisa ayaad gelaysaan oo saxda ah, applicationka emailka arkaysaan, everything halkaas ku jira. Xataa email u diri kartiin haddaad aragteen, ma aqaano, emaila ku jiro, lambara ku jiro, lambarka iska daaya, emaila ku jiro. Applicationkana sameeya. Mar alla marka applicationka aad samaysaan oo wixii dhan processkii aad dhamaysaan, waa idinla soo xiriirayaan. Hadday idin aqbaleen, waa idin soo sheegayaan. Mar alla markay idin aqbalaan oo idin soo sheegaan, email ahaan idinku soo sheegaan, warqad aqbalaad ah ayay idin soo dirayaan. Qofkii la aqbala weeyaan. Mar alla marka warqad aqbalaada lagu soo diro, kadibna markaasaad F1 visa apply garaysan kartaa. Then habkaas ayaad maraysaa, insha Allah. Taas ayaan maaragtay rabaa inaan dheeraad ahaan idin siiyo. Wixii su-aal iyo commenti ama maxaa lalahay waa xaggiina. Everything, comment, like, share waa dhankiina. Intaan dib dambe u kulmi doonana, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.